Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaameynaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Waxaan rabnaa inaan isla eegno ninkan ragga ah ee walaalkeena in aynu wax badan ka nidhaahdo. Ninkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah dhalinyarada ku nool qaaradda Yurub. Waxa uu ka hadlaa inta badan baraarujinta, kicinta dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddii ay ahaan lahayd gudaha Afrika, Soomaaliya, sidoo kale iyo dalalka Yurub mid ka mid ah. Sidoo u sheego, waxa uu yidhahdaa: "Baasaboor Yurub wax kuuma taro, waa in aad Ameerika aadaa kana tagtaa dalalka Yurub, baasabooradana aad tuurtaan," isagoo u sheegaya dalalka la marayo iyo qadadka kala duwan ay adeegsan lahaayeen dhallinyaradaas. Waxaa ku kadsoomay dhallinyaro fara badan uu magafe gacanta u geliyey. Sidoo kale waxaa ku kadsoomay dhallinyaro fara badan oo jaani cirib meel ay dhigeen la laayahay. Wuxuu madaxa isku geliyey waalidiin fara badan iyo carruurtooda, haba ahaadeen waalidiinta saboolka ah ee qaaradda ku nool ama dalkii uu uga soo tegay. Waa la tahriibiyey, magafaa la marsiiyey, kuma uusan quuso qaadan ee waxa uu bilaabay kicinta iyo abaabulidda dhallinyaro badan oo wax baranayay in ay ka tagaan dugsiyadii Qur-aanka, iskuulladii, qaarkood jaamacadihii, shaqooyinkii ay ku haysteen meel walba ay joogeen, isagoo u sheegaya in free ay ku bixi karaan. Freena waxaa ka dambaysa garaac iyo dhibaateyn iyo hooyooyinkii oo la rafaadiyo, loona sheego ama muuqaalo halisa loo soo duubay la yidhaahdo: "Ilmihiinni sidaan ayaan u gelaynaa, haddii kale waa in aad noo samaysaan wax allaala wixii annaga aan rabno oo aan sheeganno." Markaas ayayna dhacdaa dhibaato iyo hooyo inay galgalato, suuqyada ay gasho, masaajidada ay ka istaagto, tol iyo ehel ay raadiso. Walaalayaal, ninkaana idinkala dhex baxo, insha Allah idinkaad ku baraarigi doono. Qaarkiinna waa ay ka dharagsan yihiin, hore waad u aragteen. Waan idinkala dhex baxayaa. Haddii ay tahay muuqaalka markii ugu horreysay uu kusoo gaarayo, subscribe inoo saar, like-tu waa xaggaada, commentiguna waa xaggaada. Haddii ay tahay marka ugu horreysay muuqaalkan uu kusoo gaarayo, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka nagu soo biirto, aad subscribe saarto, like-ta aad saarto, sidoo kalena commentiga aad nagu dhiirigeliso. Meeshaas ayaan ku wada sheekaysan doonaa muuqaalkii idinkana idinkala dhex baxo, saaxiibayaal.
Dadka aan lacagta haysan gacanta taaga. Kuwa Soomaaliya jooga oo lacag la'aanta ah oo fakhriga haayo, stresska haayo, oo af Soomaali rabaan inay ku soo baxaan. Af Soomaaliya waa af Soomaali. Hadda gacanta taagan, anaha ii qosli. Wax baa kuu sheegayaa, gargaar baa u baahan tahay, muwaadin baa tahay, waa kuu naxariisanayaa, wixii adiga ku anfacan kaa dabageynaya. Gacanta taag. Baasaboor Soomaaliya haysata soo maaha? Haddaan hal been ku daro, Ilaah baa ii cadaabanaya. Okay, iska halkaas ii dhig. Suriname, Brazil, Laatiinka halkaas ii dhig. Okay, gacanta taag, taag. Okay, i dhegeysa marka walaal. Hadda kula hadlaaya, caagadaada biyaha iyo boorsadaada soo qaado, baasaboorkaadana soo qaado. Okay, tahriibaad diyaar u tahay soo maaha? Qofka aan tahriibin, qofka aan rafaadin, qofka aan badaha soo marin, qofka aan Liibiya tegin, qofka aan Turkiga u soo tahriibin, qofka aan Khartuum tegin, qofka aan meel kasta aan tegin, waa dulli. Naftana saasay uga baxaysaa, waa dulli. Qofka ninka dhallinyarada ah ee xaliimada ah ee faaraxa ah ee lugulaastiiga ee lugu olweyska ah oo waddankooda burburay, stresska haysto, waxaan ku dhahay cuqdada haysto, oo waxaan ku dhahay mucjisada haysato, nolosha waa inaad la dagaalantaa, aad soo baxdaa weeye walaal. Waad soo baxaysaa baan ku yidhi, waad soo baxaysaa. Taa gacanta. Okay, baasaboorkaada Soomaaliga waxaa ku aadi kartaa waddanka la yidhaahdo Haiti. Haiti waa dal ku yaallo jasiiradaha Karibiyaanka. Dhegaysiya, Haiti waa dal ku yaallo jasiiradaha Karibiyaanka, wuxuuna dhacaa ama uu ku yaallaa waqooyiga Amerika. Dhegayso, anaha ii qoslin. Haiti waa dal ku yaallo jasiiradaha Karibiyaanka, wuxuuna dhacaa ama uu ku yaallaa waqooyiga Amerika. Haiti hal wadan bay xaduud, maxaa ku qoslaysaa? Waxbaa kuu sheegaya. Haiti hal wadan bay xaduud la leedahay oo lagu magacaabo Dominican Republic. Ha qoslin, gargaar u baahan tahay. Caasimadda Haiti waxaa la yidhahdaa Port-au-Prince.